Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xilli walba waxaa munaasib ah inuu ruuxa muslimka uu fahmo oo barto axkaamta camalka markaa la rabo in uu qabto ama la qabanayo, axkaamta ku saabsan inuu barto oo isku taxallujiyo si uusan u khaldamin, cibaado saxanna uu Ilaahay Allah tabaaraka watacaala ula hortago. Sidaas daraaddeed baa culimmadu ay tilmaameen in xilli walba cibaadada aada gelayso ama camalka aada gelayso, xataa cibaadaba yuusan ahaanin, ganacsiba ha ahaado, camalka marka aada gelayso inaad axkaamtiisa barato iyo sidaad u samayn lahayd iyo sidaad u sixi lahayd. Maalmahan aan marka joogno ama maalmaha inugu soo socda, saddex shay ama saddex arrimood baa mudan in wax laga tilmaamo. Tan koowaadi wax weeyaan 10kan beri ee bisha Carafa u horraysa ama bisha Dilxija u horraysa, fadliga ay leedahay, sida looga faa'iidaysan karo, iyo inuusan ruuxa jaaniskani uusan ciyaar ciyaar ku dhaafin. Taa waxaynu kaga hadalnay xadaradii maalintii dhibeed aan masaajidka Hidaaya ku qabannay. Ta labaadii wax weeyaan qurbaanka la gowraco ee udxiyada loo yaqaano, oo maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya la gowracayo, iyadana axkaamteeda. Taana waa midda hadda aan u fadhino oon doonayna inaan wixii laga maarmaana ka tilmaanno. Midda saddexaadii wax weeyaan waa ciidda iyo axkaamteeda. Sidee loo ciidaa, maxaa la sameeyaa, maxaan bannaanayn, maxaa bannaan. Taana waxaan rajaynaya insha allahu tacaala inaan fadhi kale kaga hadalno insha allahu tacaala ciidda iyo axkaamteeda. Maalinta Carafa iyo ka hadlideedu waxay raacsan tahay 10kan beri iyo fadligeeda. Saas daraaddeed waxaan kaga hadalnay xaadaradii maalintii dhoweyd, ku noqon mayno. Keliya waxaynu halkan caawa insha allahu tacaala ku tilmaamaynaa udxiyada iyo qurbaankaas Ilaahay loogu dhowaanayo gowraca ah ee wixii axkaanay ugu muhiimsan inaynu tilmaanno. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaan qeexno udxiyada maxaa la yidhahda. Waxay ku qeexaan culimmadu waa maa yudbax min bahiimati alancaam ayaama ciidi aladxaa bisababi alciidi taqaruban ila allah. Waa xoolaha la gowraco ama la qalo maalmaha ciidda udxiyada, waa ciidda Carafo, ciidda sababteedna loo gowraco, ilaahayna loogu dhowaanayo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa xoolahaasaa udxiyo la dhaha. Marka waa u tegi doonnaa waxa la gowracayo waa xoolo, xilliga la gowracayana waa maalmaha ciidda adxaada. Ciidul adxaada waa ciidda Carafa. Meesha waxaa ka muuqda ciidda kale ee Ramadaanka ka dambaysa, Ramadaanku markuu dhammaado aan ciidno ee ciidda la yidhaahdo ciidulfitriga, iyadu xoolo la qalo ma laha. Xoolo qurbaanahoo la qaloo Ilaahay loogu dhowaadaay meeshaa kuma jiraan. Way jiraan dadka qaarkood inay iska qashaan maalintaa ciidda, xoolaha la iska qashaayo guryaha ku xidhan oo la iska gowracdaa, laakiin ma aha cibaado, ma aha, waa uun hilib, shaatu ka shaatu laxmin waay, ruuxii iska qalanayo hilib ula jeeda meesheeda waay. Laakiin gowraca cibaadada ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo wuxuu khaas ku yahay ciidan adxaada ama ciidan Carafo ayuu khaas ku yahay.
Ayib, xoolahaas la qalayo mansilo sare bay ku leeyihiin shareecada dhexdeeda. Shacaa'irta waaweynee diinteennay ka mid tahay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca ummadda intaba ku sugan, ijmaaca culimmada. Shaciiro marka la yidhahdo, shacaa'irta waa calaamaadka waaweyn ee diinta waay, astaamaha waaweyn ee diinteennu leedahay ayay ka mid tahay xoolaha ee la gowracayo xilligaas. Qur-aanka kariimka waa tilmaamay oo aayado cumuumkooda laga faa'iidaysanayaa jira. Axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way iyaduna sheegtay, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka ee tilmaamay qowluhu tabaaraka wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli tuko, lirabbika rabbigaa dartii u tuko, wanxar gowrac ama dhuundhow oo rabbigaa dartii u gowrac. Kelimada naxriga inta badan waxaa loo isticmaalaa geelaa loo isticmaalaa inta badan, oo geela isaga sida adhiga iyo lo'da iyo mindida lama mariye, laakiin dhuunta hoosaa lagaga dhuftaa, naxri baa la yidhahda. Marka waxaa laga wadaa wanxar, gowrac unbaa laga wadaa oo macnuu yahay. Marka fasalli lirabbika tuko, wanxar gowrac, waxaa soo gelayay leeyihiin udxiyadii baa soo gelaya, hadyigii baa soo gelaya. Waxaa kaloo ka mid a aayadaha qur-aanka ee macnaha tilmaamaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaanteed Allah iska leh, allihii uunkan oo dhan rabbiga u ahaa, cidina lama wadaagto. Sidaasaana lay amray, waxaanan ahay muslimiinta kii ugu horreeyey. Sidaa dhabaa lay. Marka nusuka waxaa laga wadaa waa gowraca, sida Saciid ibnu Jubayr iyo a'immo tafsiirku ay leeyihiin. Cibaadaadkao dhanna way noqon kartaa, laakiin meesha hadda sida ka muuqata, maadaama salaaddii la sheegay, waxay u badan tahay in laga wada gowraca, waa nusukii gowracayga. Marka gowracu waa laba, gowracna waa cibaado shareecada amartay oo ilahay baa loogu dhowaadaa oo ajir baa laga helaa. Gowracna cibaado ma ahee, hilib unbaa looga qastaa. Gowraca marka cibaadada ah waxaa ka mida udxiyada, waxaa ka mida hadyiga la geeyo xaramka lagu qale la geeyo, waxaa ka mida wanqalka. Yacni waxaa jira gowracyo noocaasoo cibaado ah. Wixii intaa cibaadadaa ka soo hadhay gowracee la sameeyana waa uun shaatuka shaatu laxmin oo hilib waaye. Yaani waa iska bannaantahay inaad qalato, hilib bay kuu tahay, waa iska mubaaxaadka inoo bannaan bay ka mid tahay. Ayib, marka gowracaasi waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaas u ah oo lalama wadaago. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi cala maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Ummad walba waxay leedahay mansak, ummad walba waxay leedahay gowrac ama cibaado, munaasabad bay leedahay si ay Ilaahay u xusaanoo waxa uu ku irsaaqay oo xoolaha ah, xoolaha nool ah korkooda si uu Ilaahay ugu xusaan. Bimacnaa xoolaha markay qalayaan inay Ilaahay magaciisa ku dul xusaan daraaddeed. Ayib, Ilaahayna waa hal mid, isaga u hoggaansama, mukhbitiintana u bishaare. Aayaadkaasi ayaa marka loo deliishadaa udxiyada iyo xoolaha qurbaankee la qalo bisha Carafa ama ciid iyo maalmaha ka dambeeya. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam markaan u nimaadno way fara badan tahay, oo kutubta xadiidka baabab khaas iyo kutub khaasaaba culimmadu u sameeyeen udxiyada ama adaaxida ama daxaayaadka, kolba kaa tidhaahdaba. Yani waxay u sameeyeen abwaab khaas, kutub khaas oo axaadiistii nabiga sal alla alay wasalam iyo sidii loo samayn jiray iyo axkaamteeda ay kaga hadleen. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi Anas: daxa anabiyu sal alla alay wasalam bikabshayni amlaxayni dabaxahumaa biyadihi wasama wakabbar wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa.
Nebigu sal alla alay wasalam wuu udxiyeeyey. Wuxuu ku udxiyey laba wan oo midabkoodu uu madow iyo caddaan isku jira yahay. Isagaa gacantiisa ku gowracay. Bismi illaahi buu yidhi, allahu akbar, yaani samaa wakabbar, bismi illaahi allahu akbar waay markuu gowracayay. Markuu gowracayeyna luqunta ayuu ka saaray lugta. Yani neefka marka la seexiyo birta markaad marinayso intuusan kuu dhaqdhaq siuusan kuugu dhaqdhaqaaqin soo luqunta lagama saaro. Luquntuu marka lugta ka saaray, markaasuu nabigu birta mariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: aqaama anabiyu sal lla lay waslam bilmadiinati 10 siniina yudaxii. Nebigu sal lla lay waslam magaalada Madiina wuxuu joogay 10 sano. Yani markuu soo hijrooday ilaa intuu ka geeriyoonayey 10 sanuu magaalada Madiina joogay. 10-kaa sanaba nebigu waa udxiyeynayey buu yidhi, yudaxi. 10-kaa sanaba nebigu sal alla alay wasalam yani qurbaankaa Carafa wuu qalahayey salawaatu rabbi waslamu caleyh. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Tirmidina wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa xadiid xasan. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Cuqbat bnu Caamir radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam qasama bayna asxaabihi daxaaya. Nebigu saxaabadiisu wuxuu u qaybiyey xoolo udxiyo ah. Yani xooluhu markay yimaadaan oo lasoo ururiyo dadka udxiyada isu keenaan, nebigu sal lla lay slam saxaabadu kala siin jiray. Aduu neefkan qaado, aduu neefkan qaado, wuu u qaybiyey marka. Fa saarat licuqbata jadaca, neef aan sanad gaadhin oo yar baa Cuqbo ku soo hagaagay. Adhigii la qaybsanahay neefkaasaa kaga soo hagaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, saarat lii jadaca, neef yaroon wakhtigii aan gaadhinba da'dii lagu udxiyeynahayo oo yar baa igu soo hagaagay, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: daxi biha. De wax kale maba hayside, iyadoo un ku udxiyayso buu nebigu uri sal alla alay waslam, iyadoo un ku udxiyayso. Bukhari Muslim baa xadiidkana soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisuba inay sunnadoodii iyo hadyigoodii tahay. Baraa ibnu Caazib baa sidoo kale nebiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam inuu rasuulku yidhi: man dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimiin. Ruuxii salaada kadib neefkii gowraca, udxiyadiisa ruuxii salaada ciidda kadib gowraca, gowriciisii waa dhammaystirmay, dariiqadii muslimiintana waa asiibay. Wa asaaba sunnata almuslimiin maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa dariiqo muslimiintu ay qaadaan oy kala dhaxleen oo isku raaceen oo laga soo gaadhay ilaa waqti hore taariikh ahaan la kala dhaxlay wey. Sunnata almuslimiin taasuu ka wadaa nebigu sal alla alay waslam. Marka dariiqadii muslimiintana waa asiibay buu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa udxiyada in la gowraco xilligaa iyo maalmahaasi waa hadyigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa dariiqadii rasuulkeenna sal lla lay slam, bal waa dariiqadii muslimiinta, waa ijmaaco, hadalba kama jiro, waa cibaado weyn. Marka waa yani waa shaciiradaas, waa astaanta iyo calaamadaasi lagu yaqaano diinteenno. Xilligaa markuu soo la garo waa la garanoo waa calaamad muuqata wa. Haddaba axaadiista iyo aayaadka qur'aankiihi maxay faa'iidaynayaan? Udxiyada iyo in wax la qalaayay ma waajiba mise waa sunno? Garannay inay mashruuc tahay, garannay in qur-aanku ku tusay, axaadiistu ku tustay, muslimiintu isku raaceen, laakiin ma shay laasimoo haddii laga taga la dambaabayaa, mise waa shay sunno ahoo adag haddiise laga taga aan dembi imaanaynin, laakiin ruuxu khayr weyn ubaa dhaafay oo uu dayacay? Labadaa kay tahay waa halkaasay culimmadu marka ku kala aragti badalayan, isku khilaafayaan. Say u badan yihiinna jumhuurtoodu waxay qabaan udxiyadu inay tahay sunna mu'akada, sunno la adkeeyey. Bimacnaa sunnadaa midna waxay iska tahay caadi, midna waa mid la adkeeyey oo adiladeeda marka la fiiriyo waxoogaa yaani adaygaa ku jira, waajibka ma gaadho laakiin waa la yaro cusleeyey. Marka sunno adag bay ka dhigeen culimmada badankood. Sidaana waa madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed fi lmashhuuri canhu. Maalik iyo Axmed labaduba riwaayo kale ay leeyihiin, laakiin sida caanka ah waxay qabaan inay sunno tahay bay qabaan. Culimmada qaar ka mida waxay mareen sidaas si ka gedisan bay mareenoo udxiyadu inay waajib tahay bay mareen, oo ninkii kari kara waaba laazim bay dheheen, hadduu ka tagana waaba dembiile.
Sidaana waxaa ku tegey alimaam Abu Xaniifa, labada riwaayada Imaam Axmed mid ka mida, waxaana doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah. Wakadalika wuxuu u tiiriyey madhabu Maalik, laba qowl buu leeyahay, qowlkiisa mid ka mida weeyaan buu yidhi, bal daahiru madhabi Maalik weeyaan buu ku tilmaamay. Bimacnaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu rajaxayaa wujuubka udxiyadu inay waajib tahay. Marka khilaafkaasi wuxuu ka imaanayaa adilada ku soo aroortay ma faa'iidaynaysaayoo ma gaadhaysaa heer marka qawaacidda istinbaadka lagu dabaqo, ma gaadhaysaa heer laga faa'iidaysan karo wujuub, mise ma gaadhaysa way ka sokaysaayoo sunnanimo unbay faa'iidayn kartaa. Fahamkiibay marka iyo nusuusta qaar ka mida sugnaanteeda oo axaadiista ah bay a'immadu ku kala tegsan yihiin, halkaasaa khilaafku ka imaanaya. Waxaad garatay marka marba haddii masaladii lagaba doodsan yahay ma waajiba mise waa sunno, meeshaa waxaa kaaga soo baxday inay mudan tahay in lagu dadaalo, in mudnaanteeda la siiyo, oo haddaad kari kartaba inaadan fududaysanin. Ayib, waxaa ka mid ah adilada ay deliishanayaan qolyaha qaba inay waajib tahay xadiidka Mikhnaf ibnu Sulaym. Wuxuu yidhi annagoo nebiga sal alla alay wasalam Carafa la taagan, annagoo nebiga sal alla alay wasalam banka Carafa la joogno oo taagan yahay, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: yaa ayuha annaas, ina calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxiya. Wardadow, haa wardadow, qoys kasta waxaa korkooda ah sanad kasta inay udxiyo qalaan. Qoys kasta waxaa laga rabaa sanad kasta inay udxiyeeyaanoo neef ugu yaraan qalaan. Nebigaa sidaa ayuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ina calaa kulli ahli beytin, guri kasta waxaa korkiisa ah, siiqadu wujuub bay faa'iidaysaa. Yani waxa weeyaan shay dul saaranoo laasimku oo kalea laga dhigay macnaha. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan, culimmada qaar baa dacfi ee ku sheegaya. Almuhim, wujuubkeeda iyo istixbaabkeeda waa laysku khilaafsan yahay, laakiin si aad tidhaahdaba waxaan laysku khilaafsanayn mashruuciyadeeda iyo ajirka iyo wanaagga ku jira. Su'aal baa la isweydiin karaa: aniga inaan udxiyo qalo, neef qalo, iyo inaan lacagta sadaqaysto, kee fadli badan? Aniga neef qalidiisa iyo raadintiisa iyo muxuu ahay gawriciisa iyo qaybintiisa iyo maxaaba kadeedka ay geliyey, ya 6,000 iyo 5,000 baaban iska sadaqaysanba, kee fadli badan waayo? Marka shaki wuxuuse ku jirin waxaa fadli badan inaad neefka qasho, waxay ka fadli badan tahay inaad lacagtiisa sadaqaysato. Naana nebiga sal alla alay wasalam camalkiisii baa saas, muslimiinta camalkoodii baa saas. Ta kale weeyaane gawracu waa astaan weyn oo astaamaha diinta ka mid oo in la nooleeyo u baahan, oo in laga dadaalo inaysan dhimanin oo qarsoomin. Ta saddexaad, haddii ay lacagtoo la bixiyo fadli badan tahay, nebigaa sal alla alay wasalam ummaddiisa u fududayn lahaa oo dhihi lahaa waxba ha isku dhiminee lacagteeda iyo qiimaheeda sadaqaysta, ilan tanaa ka fudude. Asal ahaanna diinteenna waxaa asal u ah nabigeenna sal alla alay wasalam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun iman. Nebiga sal alla alay waslam laba shay lama khiyaargelinin weligii ilaa midka fudad buu dooran jiray, ummaddiisana u doori jiray hadduusan markaa dembi ahayn. Haddayna marka ayna neefka la gowracayo uusan fadli siyaada a wadanin, nebigu sal alla alay waslam wuxuu dhihi lahaa lacagta bixiya ama qiimihiisa bixiyuu dhihi lahaa. Sidaas wey marka udxiyadaa marka ka fadli badan. Sidaas daraaddeed baa alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi aldabxu fii mawdicihi afdalu min alsadaqati bihamanihi. Gowraca meeshiisii la gowraco, meelaha gowracu ku soo arooray, inaad neefkii gowracdood xoolo gowracdo baa ka fadli badan inaad lacagtiisa sadaqaysato. Maalan ilmaha kuu dhashay wanqal baa lagaaga baxa, waxaad tidhi war intaan wanqali lahaa lacagtaabaan sadaqaysanaya. Maya, wanqalkaa ka fadli badan, ilaan gowrac baa la rabaaye, meeshaasoo kale waay. Saas daraaddeed baa wuxuuhi walihaada low tasadaqa can dami almutcati waalqiraani biadcaafi adcaafi alqiima lam yaqum maqaamahu wakadalika aludxiya. Yacni waxaa jira Ruuxu markuu xaj iyo cumro isku daro oo isla guto, neef baa ku waajiba. Ama xajka iyo cumrada ha isdhex galeen sida qiraankaoo kale, ama ha kala saaro oo ha kala intuu cumrada hormariyo xajka ha ka dambaysiiye iyagoo kala baxsan, labadaba neef baa ka waajiba. Marka wuxuu leeyahay qiimahoodiioo lacagoo intaasoo gooroo labanlaaban hadduu bixiyo, iyadoo intaasoo goor labanlaaban ma gudayso inuu neefkii gowraco mooye. Wakadalika udxiyaduu leeyahay, xoolahan carafada la gowracana waa sidaa iyadana macna. Ayib, waxaa kaleeto iyadana xusid mudan oo arrimaha aan u baahan inaynu tilmaanno ah aadna muhim u ah, neefka lagu udxiyeynayaay shuruud buu leeyahay. Shuruud dhowr ah baa loo shardiyeeya neefka geli kara cibaadada ee qurbaanka noqon kara, neef oo dhan maaha. Shardiga koobaad, udxiyadu an takuuna min bahiimati alancaam, wa hiya alibil waalbaqar waalghanam, da'nuha wa macizuha. Neefka waxaad qalayso waa inuu yahay, waa inuu xoolo yahay, xoolaha la dhaqdo, geel, adhi, lo. Adhigaasi ama riya ha noqdo ama ida ha noqdo, wixii ka baxsan laguma udxiyayn karo. Ya ninkii goodir soo qabtoo yidhaahda kanaaba ka hilib badan oo goodir ku udxiyey, laga yeeli maayo. Ya ninkii muxuu ahaay soo qabsada dameer farow oo ku udxiyeeya, socon mayso. Ninkii digaag soo qabto oo yidhahda anugu xoolahan maba kari kare, digaag baa guriga ii joogta, socon mayso. Waxa lagu udxiyeynaya waa inuu yahay xoolaha la dhaqdo, saddexdaa nooca waa inuu yahay. Ayib, xaggee laga qaadanayaa? Aayaddii qur-aanka ahayd, walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi cala maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ancaamtee la dhah, ancaam waa saddexdaa. Alancaam haddaad maqasho waa adhiga iyo geela iyo lo'da, saddexdaas. Ayib, shardiga koobaad marka waa sidaa. Shardiga labaadi, neefka aad ku udxiyeynayso waa inuu gaadho da'dii udxiyada. Da' walba udxiya ma gasho. Ayib, da'da udxiyadu maxay tahay? Da'da udxiyadu waa miduu nebigu sal alla alay wasalam xadiidka saxiix Muslim ku tilmaamay, laa tadbaxuu ilaa musinna ila an tacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min alda'ni. Ha gowricina waxaan musinno ahayn. Neefkaad gowracaysaan waa inuu musinno noqdo, inay idinkuba adkaato mooyaane, oo markaa hadday idinku adkaato jadaco adhi a jadaco ida ah, jadaco markaa ida ah gowraca. Ayib, marka neefka la gowracayo waa inuu musinno yahay. Musinadaasi maxaa laga wadaa? Musinada iyo wixii ka weyn waay. Musinada waxaa laga wadaa geela marka la yidhaahdo waa neefka 4 sano u dhammaatay oo sanadkii shanaad ku jira, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Bimacnaa neef geeloo 3 jir ah ama sanadkii afraad ku jira udxiyo ma galo. Neefka geela waa inuu 5 sano ku dhex jiro iyo wixii ka weyn. Ayib, lo'dana waa wixii 2 sano dhammaystay. Ya waa 2 sano jir, wixii ka yar udxiyo ma galo. Riyahana waa wixii sanad dhammaystay. Ya waa wixii sanad dhammaystay riyaha iyo idaha adhiga. Jadacana waxaa la yidhaahdaa wixii jira sanad niski, waa 6 bilood. Kaa 6da bilood baa laba kala ah marka. Hadduu riyo yahay udxiyo ma galo. Hadduu ida yahay laakiin uu 6 bilood jiro, axaadiista qaar baa tilmaamaysa inuu geli karo udxiyo geli karo. Xadiiskani laakiin wuxuu ku xidhay ciddii wax kala weyda mid 6 bilood jira oo ida ah ha ku udxiyaysto. Idaha iyo riyaha waxaa loo kala qaadayaa, iduhu way ka korid og yihiin riyaha. Yacani 6 bilood markuu jiro neefka idaha ah Waa xoog badan yahay, hilibna waa leeyahay, laakiin neefka riyaha waa ka daciifsan yahay, waa ka yaryahay. Sidaas daraaddeed waa inuu siniga iyo da'daa gaadho. Da'daa wixii ka yar bimacnaa udxiyo ma galo waa. Ayib, shardiga saddexaad, an takuuna khaaliyatan min alcuyuubi almaanica min alijzaa. Neefku waa inuu ka fayow yahay ceebaha keeni kara inuu gudi waayo udxiyadii. Waa inuu neef ceebaha ceeb ka fayow yahay, ceebka saliim waa inuu yahay. Ceebaha kale ah ceeb diidi karta inuu udxiyo noqdo waa inuu ka fayow yahay. Oo neefkii hadduu ceeb leeyahay, ceebaha aan sheegi doonna hadduu qaar ka mida leeyahay, udxiyo ma galo. Ayib, xataa hadduu da'dii gaadho. Maxaa ka mid a ceebaha? Alcawaru albayin, illa'aanta iska cad. Neefka il buuba la'yahay, il baa cawaran, illa'aantiisuna waa iska caddahay, wax bannaanka yaallo waay, mala mala ma ah. Neefkaa ishala udxiyo ma galo. Ama ishu iyadoo dhanba meesha ha ka baxdo, ama ha soo kuusnaato, ama muxuu ahay ha caddaato, marba hadduu araggu tago waa ilaa. Ayib, haddii la yidhi marka mid ila, midka labada la ka war, ya midka labada la waa ka sii dareen, waa ka sii xag jiraa, soo maa? Xadiidku midkii ila ah buu yidhi, laakiin ka labada la'na waa ka sii jiraa, waa ka sii xag jiraayo, waa la iska fahmaya. Ta labaadi waxa weeyaan ceebta labaad, almaradu albayin, xanuun iska cad. Neefku waa jiran yahay, inuu jiran yahayna waa iska cadda, waa iska muuqataa. Xanuun buu qabaa, muxuu ahaayey, waa qandhan yahay, cudurradii xoolihii ku dhici jiray mid ka mid ahaya, isagana udxiyada ma galo. Sidaas way macnaha. Ceebta saddexaad waxa weeyaan alcaraju albayin, naafada iska cad. Neefku waa naafa, yaani waxa weeye ama jeeniga ama luguhu ka dhutinaya, waa dhutinaya, kaasina waana iska cadyahay. Naafanimada iyo dhutintaa midna yaro qarsoon tahay, midna bannaanka taalla. Albayin baa mar walba la raacinaya. Marka hadduu naafo iska cad yahay oo dhutinahayo, markaa iyadana udxiyada ma galo, ma gudayo. Haddii la yidhi kii dhutinahay, kii lugta go'naa ka war, ya soo kama sii xag jiro? Waa ka sii xag jiraa. Ayib, waxaa saddexeeya, waxaa afareeyaan dhihi lahaa alhuzaal almuziil lilmukh, yani caatada dhuuxa baabi'inaysa. Neefku markuu weyd yahay oo caato yahay oo uusan dhuux lahayn, ayadana ma galo, udxiyo ma galo. Waa inuu yahay neef waxoogaa iska roonoo dhuux lahoo, xoogaa hilib lahoo, yaro roon waa inuu yahay. Laakiin neef dhacahayo isaga dhanba sakaraadahoo, yani waxa weeye aan wax laga helayaba jir, maxaa dadka ugu lugoynaya? Intaasoo dhan xadiidka nabiga ku timi sal alla alay waslam, xadiidku Albaraa ibni Caazib ayay intaasiba ku yimaadeen. Ayib, oo yani Maalik iyo ahlu sunanku ay soo saareen. Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu yidhi afartaasi udxiyada ma gudayaan, yani waxa weye ruuxa kama gudayaan, udxiyana ma gelayaan. Ayib, shardiga shanaad, ha maya, intaana shardiga shanaad gaanin, ceebta shanaad baan dhihi lahaa. Ceebta shanaad waxa weeyaan anlaa takuuna maqtuucata aludun, waa inaysan dheg go'nayn. Hadday dhegaha googo'anta ama dhagaha dildillaacsanta ama dhagaha dulduleesho, markaa iyadana socon mayso. Xadiidka Cali bn Abi Taalib baa kutusiyo, wuxuu leeyahay Cali radia allahu tacala canhu, amaranaa rasulu llahi sal lla alay waslam an nastashrifa alcayna waaludun. Nebigaa wuxuuna amray sal alla alay wasalam inaan neefka ka fiirinno oon ka baadhno ee muxuu ahaayey isha iyo dhegta. Dhegta inaan ka baadhno, ma waxbaa ka dhiman, ma dilaacsan tahay, iyo isha inaan ka baadhno nabiguna amray buu yuri sal alla alay wasalam. Xadiidka Axmed iyo ahlu sunankaa wariyey, waana xadiis saxiix, waxa saxiixinaya Tirmidi, Xaakim iyo Sheekh Albani, inta way saxiixinayaan. Ziyaaduu leeyahay riwaayaadka qaarkood soo arooriyeen oo sixadeeda lagu muransan yahay. Siyaadadaasi waxa weeyaan wa anlaa nudaxiya bicawraa, Walaa muqaabala walaa mudaabara walaa sharqaa'a walaa kharqaa'a. Ziyaadadaasi Sheekh Albaani waa daciifiyey, laakiin qaar ba waxay leeyihiin xasan bay noqon kartaa, way soo yara dhowaynayaan. Yani macnaheedu waxa weeyaan nebigu wuxuuna amray inaanaan ku udxiyaysanin bicawraa'a mid ila, walaa muqaabala walaa mudaabara. Muqaabaladu waa midda dhegta go'an, dhanka soo jeedkana dhegteedu ka go'anta. Mudaabaraduna waa midda dhegta go'an, laakiin dhegteedu ay ka dilaacsan tahay dhanka dambe gadaal. Walaa sharqaa'a, sharqaadana waxa la waa midda dhegta jeexa. Ayib. Walaa kharqaa'a, kharqaadana waxa la waa midda dhegta duleesha. Ma la jeexin laakiin waa la duleeliyey. Duleeliya waxaa kala ah jeexid. Marka dhegtaba haddii la jeexo ama la duleeliyo, waa taa xadiidka Cali tilmaamayo, iyaduna ma gudayso. Saas way macanaha. Neefku waa inuu dhaguhu ufayow yihiin. Ayib. Sidaa a'immada qaar ka mid a qaba. Shardiga lixaadi waxa weeye, culimmada qaarkood ay qabaani waa inaysan gees jabnayn. Neefku waa inuusan geeska jabnayn. Shardigaa dambe muran adag baa ka jira. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin gees jabnidiisa iyo maqnaantiisa iyo joogiddiisu neefka maxay ku kordhin? Ilan geeskan lama cuneene, ya geeskan lama cuneen. Saas daraaddeed baa culimada qaar waxay leeyihiin geesku wax ka soo qaad ma leh, hadduu maqan yahay hadduu jooga toona. Axaadiista ku soo aroortayna taqriiban sixadeeda ma sugan tahay mise ma sugnana, ayadana hadal baa ku jira, laakiin maadaama culimmada qaarkood ay shardiyeeyeen ayaan u keennay. Waxaa ka mid ah xadiidka Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal lla lay waslam an yudaxaa bicadbaa'i alqarni waaludun. Nebigu wuxuu reebay sal lla lay wasalam in lagu udxiyeeyo midda geeska iyo dhegta go'an ama jeexa. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Nin la yidhahdo Juriy ibnu Kulayb baa ku jiro, laysku khilaafsan yahay. Xaafidku waa maqbuul buu leeyahay, wacalaa hada alasaas sanadkiisu daciif buu noqonaya. Xadiidkase waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Tirmidina sanadkiisa wuu taxsiinaya, Sheekh Shucayb sidoo kale, Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay waa daciif. Xadiidka marka sixadiisa laysku haystaa geeska ku soo arooray. Isla Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaah baa waxaa ka soo arooray xadiidka Xujaya, wuxuu yidhi ninbaa Cali wuxuu weydiiyey can ilbaqarati, neefka lo'da ah. Neef lo'a baa Cali la weydiiyey, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yani neefka lo'da imise ruux baa ku udxiyaysan kara, imise ruux buu ku filan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi can sabcatin, 7 ruux baa ku udxiyaysan karta, oo 7 ruux baa neef lo'a wadaagi kara. Markaasaa wuxuu yidhi maksuuratu lqarni, ka warran hadday gees jaban tahay buu yidhi. Markaasaa Cali wuxuu yidhi laa yaduruka, ya ku dhibi maysa buui, maxaa geeskeeda kaa galay, ha gees jabnaato. Ayib. Markaasaa wuxuu yidhi alcarjaa'u, midda dhutinaysa ka war ee naafada. Markaasaa Cali wuxuu yidhi idaa balagat ilmansaka fadbax, ya meeshii lagu gowracaye hadday socod ku soo gaadho oo iyadu lugteeda ku timaado gowrac buu yidhi. Bimacnaa waxa weeyaan, yacni hadday tahay naafannimo iyo dhutin aynan la socon karin, dee meeshaba mayna timaadeen. Haddayse meeshii lagu gowracayo lugteeda ku timaado gowrac buu yidhi, ha dhib male. Markaasaa wuxuu yidhi amaranaa rasul lahi sal lla lay slam an nastashrifa alcayna waaludun. Sanadkiisu waa xasan. Wuxuu tilmaamayaa Cali bni Abi Taalib marka inuu fatwooday geeska jaban inuusan dhib lahayn. Xadiidkii horena ee dacfigu ku jirayna geeska jabnidiisa waa diiday. Halkaasaa marka waxoogaa a'immada qaarna ay leeyihiin dhib male, qaar ay karaahaysanayaan, qaar ay leeyihiin muxuu ahaay ma bannaana ilaa aakhirihi. Ayib. Cuyuubta iyada a marka cuyuubta iyada waa inuu neefku ka fayow yahay. Ayib, neefku waa inuu ka fayow yahay. Shardiga afraad oo udxiyada iyo neefka lagu udxiyeyna ku saabanay waxa weeye, neefka aad ku udxiyaysanayso an takuuna milkan lilmudaxi aw ma'duunan lahu fiiha min qibali sharc aw min qibali almaalik. Neefkaad ku udxiyaysanayso waa inaad adigu leedahay ama laguu idmay oo sharcigu kuu idmay ama ciddii lahayd ay kuu idantoo kuu fasaxday. Wixii aadan lahayn waan ku udxiyaysanayaa lagaa yeeli maayo.
Neef aad dhacday iyo neef aad xadday iyo neef aad maxkamad beenbeena ku qaadatay, ya kulligood udxiyada ku asixi maayaan. Sababtu maxay tahay? Leanna ma Ilaahay baa macsiyo loogu dhowaadaa. Ilaahay neefkan waan soo xaday oo waan soo dhacay, waan bililiqaystay, iga aqbal, waan kuugu dhowaanayaa, waxaasaa soconaya. Marka neefku waa inuu yahay neef aad si xalaala ku milkidood adugu leedahay, ama idan sharci aad u haysataa, ma lihid laakiin idan sharci aad u haysataa. Oo maalan waxaa tahay maalan agoon baad u tahay, weli u tahay carruur, xoolahaad gacanta ku haysaa, haddii la yidhahdo waa laga udxiyeyn karaa waay, culimada qaar baa qabay. Ama meahee nin kuu dardaarmay, ya dardaaran baad haysaay oo dardaarankii baad fulinaysaa. Ama ma ahee ninkii iska lahaabaa wakiil kaa dhigtay oo ku yidhi wakiil iga noqo, iga gowrac adiga, ama waa inaad idan u haysato, ama sharci ha noqdo idankaasi, ama ciddii lehda ku idanto, ama waa inaad neefkii adigu milkiyadiisii saxa u leedahay. Wixii aan sidaa ahayn iyadana udxiyada ku asixi maayo. Shardiga lixaad, an yudaxiya biha fi lwaqti almaxduudi sharcan. Waa inaad udxiyadaada ku gowracdo wakhtigii shareecadu u xadaysay. Wakhti go'anoo waxaa jirta shareecadu ugu talagashay in udxiyada la gowraco, lama rabo inuu ka hormaro, lamana rabo inuu kadib dhaco. Wakhtigii haddaad ka dambaysiisana waa uun hilib iska cun, haddaad ka hormarisana waa uun hilibe iska cun, laakiin cibaadadii udxiyadii maaha. Waa goormo marka wakhtigeedu? Salaadda ciidda marka la tukado laga baxo, laga bilaabo ilaa maalinta 13aad qoraxdeedu ka dhacayso. Ilaa maalinta 13aad qoraxdeedu ka dhacayso. Waa imise beri marka? Waa 4 beri, soo ma? Maalinka ciidda ah salaadda marka la tukaday ka bilaaba. Haddaad salaadda ka hormariso oo salaadda ka hor qasho, wakhtigeedii waad ka hormarisay. Waa salaad wakhtigeedii ka hor aad tukatoo kale ka kacwa. Shaatuka shaati laxmin waay, hilib wey iska cun, laakiin waad gaftay. Wakadalika haddii afartaa beri kadib aad qasho, ayadana udxiyo maaha. Saas daraaddeed wakhtigii shareecadu ugu talagasho afartaa beri ah oo salaadda ciidda wixii ka dambeeya ilaa saddexda beriya ka dambaysa gudahooda waa inaad gowracda waay. Ayib, sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Baraa ibnu Caazib, alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah baa soo saaray. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay waslam, man dabaxa qabla asalaa fainama huwa laxmun qadamahu liahlihi walaysa min annusuki fii shay. Ruuxii gowracay salaadda ka hor, salaadda ciidda, waa uun hilib uu reerkiisa u hormariyey, cibaadadii gowracii cibaadada ahaana waxba kama aha, cibaadadii gowrac ahaa shaqo kuma laha, laakiin waa neef hilib ahoo reerkiisa uu u hormariyey u qalay waay. Ayib, waxaa isaguna macnaha tilmaamaya xadiidka Jundab ibnu Sufyaan albajali, wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam ayaan xaadiroon goobjoog ahaa isagoo yidhi, man dabaxa qabla an yusalliya falyucid makaanaha ukhraa. Ruuxii intuusan tukanin udxiyadiisii gowracay, taasi way tagtaye udxiyo meehee, booskeedii mid kale ha gowraco. Haddiiba salaadda ay kaala hormarto mid kalea lagaa rabaa, soo ma? Tii hore cibaadadii waqtigeedii ka hormartay waa ma soconayso. Marka waxaa kaloon xadiidkaa ka faa'iidaysanaynaa, ishkaal wuxuu saarayaa waayahan dambe aad u badan oo dhahaya salaadda ciidda wixii ka dambeeya ha la gowracaa la yidhi, laakiin salaaddii ciidda way kala horraysaa, intaasoo meeloodna waa lagu tukadaa. Salaadee ciideed baan marka annaga wax ku qalaynaa horta? Mataanada ma tu naga horraysaa, ma tu naga dambaysaa? Dadku waa kala dambeeya, see la yeelaya, soo ma? Maxaa ishkaalkaa jawaabtiisu noqonaya? Xadiidkana ishkaal bixinaya. Nebigu wuxuu uhi man dabaxa qabla an yusalliya, salaadaada waay, ictibaartu waa salaadaada adiga, ama qolo dambaysa la tuko ama qolo horraysa la tuko, salaadaada markaad tukato kadib baad gowrici kartaa. Haddaad ka hormariso calashaani qolo kalaa tukatay, khalaas, shaatuka shaatu laxmi waay.
Sidoo kale nabigeenna sal lla lay waslam xadiidka Nubayshat Alhudali fii saxiixi Muslim baa rasuulku wuxuu ley sal lla lay waslam: ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa waa maalmo loogu talagalay cunid, cabitaan iyo ilaahay dikrigiisa. Ayaamu tashriiq waa saddexda beriye dambe, maalinka ciidda saddexda ka dambaysa. Ayadu ma ku jirtaa? Calaa qowl haa, way ku jirtaa. Calaa qowlna waxay leeyihiin saddexda dambaa la dhahaa. Maalmahaasoo dhan waa maalmo loogu talagalay in la cuno, la cabo, ya muxuu ahaay, ilaahay la xuso. Maxaa laga wadaa? Maalmo soon loogu talagalay maaha. Maalinta ciiddaa lama soomi karo qatcan. Saddexda beriyee ka dambaysee ku xigtana lama soomi karo. Waa 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Hal ruux basaa soomi kara, waa ruuxa xajka tegey, xajkiisa tamatuca sameeyey, cumro iyo xaj isku daray ama qiraan isdhex galay ama tamatuco intuu cumradii hormarsaday xajkana ka dambaysiiyey. Ruuxaasi neef baa ku waajibay inuu qalo, soo ma? Neefkii hadduu waayo maxaa dhacaya? Aayadihii laynagu tujinay maqribki maxay ah? Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa 7 idaa rajactum. Neefkuu qali lahaa buu waayey, muxuu samaynaya marka? 10 beri buu soomayaa beddelkii neefkuu qali lahaa. 10-kaa beri saddex ka mida intuu xaramka joogo waa inuu soomo, toddobana wuxuu soomayaa markuu gurigiisa kusoo laabto, safarta ka soo noqdo. Ayib, saddexdii beriyee marka la rabay inuu xaramka ku soomo, hadduusan horay u soomin oo maalinta ciidda ka hor uusan soomin, saddexda beriyee ka dambaysa ciidda isagu waa soomi karaa. Waa ruuxaas, soo ma? Saddexdii beriyee halkaa ka timid, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka wuu soomi karaa isagu. Laakiin dadka intiisa kale maalmaha ma soomayaan, way cunayaan, waa cabbayaan, ilaahayna waa xusayaan. Saasaa xadiidku tilmaamaya. Ayib, waxaynu nidhi marka wakhtiga xoolaha la qalayaay waa wakhtiga salaada ciidda laga bilaabo marka la tukado laga baxo ilaa maalinta 13aad qoraxdeedu ka dhacayso, intaasaa la qali karaa. Culimmada qaar baa marka waxay ka hadlaan haddii ruuxa uu cudurdaar ku dhaco oo uu la dib dhaco cudurdaar daraadii, maalan neefkii markuu soo iibsaday udxiyadii bayba ka fakatayba, way carartay, wuu waayey, wuu raadiyey, wuu waayey, maalmihii oo dhammaaday buu maalintii 14aad ama 15aadkuu soo helay neefkii. Muxuu samaynaa marka? Isagoo kale cudurdaar buu leeyahay, ha qalo. Markaa uu soo helay ha qalo, waa macduur. Ama waxaa dhici kartaba nin baa tidhi war wakiil baad iga tahay, neefkii udxiyada iga gowrac, wuuba iska halmaamayba, ya wuuba iska halmaamay. Markii maalintii 14aad mise 15aad la gaadho waqtigii la dhaafay baad soo wacday, war neefkii ma qashay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, war waan halmaamay. Markaasoo kale waxay leeyihin ruux waa macduur, halmaan baa u geeyey ama jahli baa u geeyey, waa gowracaya. Marka ruuxa macduurka ee cudurdaar kale culimmada qaar baa ka soo reeba. Ayib, intaasi waa shuruudaha neefka la qalayo iyo wakhtiga iyo da'da iyo axkaamtii ku saabsanayd wey. Haddaynu nidhaahno oma isweydiinno, neefka la gowracayo udxiyada ma geelaa fadli badan mise lo'daa fadli badan mise adhigaa fadli badan? Soo su'aal imaan karta maha. Ya keen udxiyeeya keebaa fadli badan? Haddiise la yidhaahda geel, geela markii lasii dhex galo ama adhiga markii lasii dhex galo ama lo'da markii lasii dhex galo, keebaa sii fadli badan? Ayib, su-aasha haddaan ka jawaabno waxa weeyaan waxaa ugu fadli badan inaad geela ku udxiyayso. Sababtu maxay tahay? Dee neefka geela wuxuu u dhigmaa 7 neef oo adhiga u dhigmaa xagga udxiyada axkaamteeda marka la yidhahdo iyo hadyiga iyo. Ayib, neefka lo'duna waa sidoo kale 7 u dhigmaa, laakiin lo'da iyo adhigu waa kala hilib badan yihin, soo ma? Geela marka Dabcan hadde waaba kala fog yihiinba. Adiga neef adhiya oo iyo oo 6000 oo shilin jooga hadda, ama muxuu ahay oo Kenya ama 5000ba jooga, iyo neef geeloo meeqa jooga, ya 50,000 60,000 lagaaga kici maayo. Ma labadaasaaba la isgarab dhigi karaa? Waa kala fadli badan yihin, shaki male. Lo'daa ku xigta bay leeyihiin, kadibna adhigaa ugu dambeeya. Adhigu see u kala fadli badan yahay? Soomaali haddaynu nahay riyaha inoo fadli badan, riyacadka soo maa, iyagaan aad u cunnaa, laakiin idaha ka fiican. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay waslam axaadiistada ku soo aroortay iduhu gowraci jiray. Saan u tegi doona soo ma, iduhu gowraci jiray. Marka waxay leeyihiin idaha axaadiistu u badantoo ku soo aroorto iyagaa ka fadli badan riyaha. Haddana ilaahay fadligii, ilaahay amarkii, Soomaalida agteeda idaha rakiisan. Ya haddaad tidhaa idaan iibinahay, meesha adhi cadka laga yaabo inay 6000 kugu gaadho, waxaa laga yaabaa idaha inay 4000 meelahaas iyo 3000 iyo waaba lagu heliba. Idaha ma cunno, maqan waxay nagu diray. Adduunka markaad fiirisana idaha la cunaa, adduun weynaha wax riya cad cunahaya waa yaryihi. Marka idaha fadli badan labadoodu markay isu kaa qabtaan. Ayib, amaa haddaad geel qalayso iyo haddaad lo' ka qalayso iyo haddaad ari ka qalayso, see u kala fadli badan yihiin? Waxay u kala fadli badan yihiin say u kala hilib badan yihiin, u kala buuran yihiin, u kala quruxsan yihiin. Saas wey, nifa neefba neefkuu ka cayilan yahay, ka hilib badan yahay, muuqaal ka quruxsan yahay, waa ka fadli badan yahay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan xadiidka Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu, nebigu sal lay waslam, Anas wuxuu yidhi nebigu sal alla alay waslam kaana yudaxi bikabshayni aqranayni amlaxayn. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku udxiyeysan jiray oo qali jiray laba wan oo geesa leh oo yacni waxa weeyaan midabkoodu uu yahay cadiin iyo madow isku jira. Amlaxa kaasaa la dhahaa, yaani waa sawaadun fii bayaad. Ayib, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri baa sidoo kale tilmaamaya nebigu sal lla lay waslam wuxuu ku udxiyeeyey buu yidhi bikabshin aqrana faxiil ya'kulu fii sawaadin wayanduru fii sawaadin wayamshi fii sawaad. Nebigu wuxuu ku udxiyey wan gees leh oo yacni waxa weeyaan sumal ah. Sumal yaa yaqaan? Maxaa la dhahaa sumal? Wanka wanoo dhan miyaa la dhahaa sumal? Maxaa la dhahaa? Wanka qoodhaa baa la dhahaa. Ha, wanka qoodhahe idaha maaragtay loogu talagalay inuu rimiyo soo ma ha ama saarto ayaa la yidhaahdaa faxiil la yidhahda, waa neefka qoodhaa. Ayib, mid qoodhoo xiniyihiisii qabo waay ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku udxiyeeyey. Ya'kulu fii sawaadin, madow buu wax ku cunaa, wayanduru fii sawaadin, madowna waxbuu ku fiiriyaa, wayamshi fii sawaadin, madowna waa ku socdaa. Maxaa laga wadaa? Afkiisu waa madow, ishiisuna waa madow, qoobabkiisuna waa madow, soo ma? Intaas meelood buu ka madow yahay, ka garanay. Xadiidkaasi waxaa soo saaray arbacada, waana xadiis saxiixa wa. Marka u fiirsa nebigu sal lla lay slam mar walba neefka uu ku udxiyeynayo. Xadiidka Abi Raafic mawla nabiy sal lla lay waslam ayaa sidoo kale wuxuu leeyahy kaana nabiyu sal lla lay waslam idaa daxaa ishtaraa kabshayni samiinayni. Nebigu markuu udxiyeyna wuxuu soo iibsan jiray laba wan oo cayilan oo hilib leh, mawjuu'ayni oo dhufaanan, yacni wax weeyaan xiniyaha ama laga tumay ama laga saaray. Markuu neefka la doonayo inuu hilibaysto labka ah, xiniyaha laga tumaa ama waa laga saaraa. Marka neef noocaas oo wan ah buu nebigu sal lla lay wasalam ku udxiyeyn jiray. Ayib, marka mar walba neefka hilibka leh ayaa muxuu ahay muqadam oo la hormarinaya. Ayib, udxiyada neefka la qalayaaye imise ruux bay ka gudayaan? Aniga reer baan leeyahay, reerkaygoo dhan mid walba hal neef baa laga rabaa inaan ka gowraco. Reero badan baan leeyahay, ma hal neef ma nagu filan yahay? Sida su-aashii maalinta way shira weydiina, hal neef ma ku filan yahay? Reero badan baan leeyahay, mise mid walba neef gooniyaa layga rabaa? Halkii neef ee adhiga ah wuxuu ku filan yahay hal nin iyo ree ehelkiisa.
Ehel waxaa la yidhaahdaa dadka ku hoos yimaada eed masruufto aa laga wada, xaasaskaaga, carruurtaada, kuwa ku hoos yimaada iyo adiga hal neef baa idinku filan oo adhi ah. Haddaad ka badidood neef geela ka dhigtana waxaaga wax lagugu darwaa, haddaad neef lo'a ka dhigtana khayr Allah ku siiyo, laakiin neef adhigaa kugu filan adiga ehelkaaga. Xadiidu Caaisha tilmaamaya radia allahu tacaala canhuma, nebiga sal lla lay slam waxay tidhi: amara bikabshin aqran yata'u fii sawaadin wayabruku fii sawaadin wayanduru fii sawaad, faataa bihi fautiya bihi liyudaxiya faataa bihi liyudaxiya bihi faqaala laha: yaa Caaisha, halumii almudyah. Ha, nebigu sal lla lay slam neefkii markuu damcay inuu gowraco ayaa wuxuu yidhi: Caaisha, mindida ii keen. Fafacalat, markaasay u keentay. Uma akhadaha, mindidii buu ka qaatay, wa akhada alkabsha, wankiina waa qabtay, fa adjacahu, waa seexiyey, uma dabaxahu, waa gowracay nebigu sal lla lay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi markuu gowracayay: bismi illaah, allahuma taqabal can Muxamed wa aali Muxamed wa min ummati Muxamed, uma daxaa bih. Wuxuu yidhi: bismi illaah, allow Maxamed ka aqbal, reeraha Muxamed iyo aalka Muxamedna ka aqbal, ummadda Muxamedna ka aqbal buu nebigu sal lla lay slam. Kadibna markaasuu nebigu ku udxiyey sal alla lay slam. Xadiidkaa waxaa laga qaataa ummadda nebiga sal alla lay slam. Waxaa deliishada qolyaha qaba inaysan udxiyadu waajib ahayn oo waxay leeyihiin: war nebigaaba naga qaaday oo ummaddiisa ka udxiyeeyey, maxaa dadka u saaraysaan idinka? Ya nebigaaba ummaddiisa ka udxiyey oo ka guday, idinka maxay tahay waxaad ku waajibinaysaan? Marka nebigu aalkiisana hal neef buu kaga udxiyey, bal ummaddiisa o dhan buu hal neef kaga udxiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Xadiidka Abu Raafic baa sidoo kale tilmaamaya nebigu sal lla lay sl kaana yudaxii bikabshayni axaduhuma yani axadihima canhu wa can aalihi waalaakhara can ummatihi jamiican. Wuu sii tafsiiliyey, wuxuu yidhi laba wan buu nebigu ku udxiyeyn jiray, mid iyaga ka mid, mid isaga iyo qoysaskiisa iyo aalkiisu kaga udxiyeyn jiray, midna ummaddiisu kaga udxiyeyn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka Abu Ayuubin Alansaari baa sidoo kale tilmaamaya, Ibn Maaja iyo Tirmidi baa soo saaray. Wuxuu leeyahy: kaana arajulu fii cahdi nabiy sal alla alay wasalam, ninku wuxuu ahaa wakhtigii nebiga, yudaxii bishaati canhu wa can ahli beytihi, ninku dadkiis isaga iyo gurigiisa iyo dadka ku nool ee isaga raacsan hal neefoo adhiyuu ka qali jiray, faya'kuluuna, markaasay cuni jireen, wayucimuuna, wayna quudin jireen. Waxna way cuni jireen, waxna dadkay siin jireen. Waa u tegi doonnaa hilibka sida loogu talinayo, sidaas way macnaha. Ayib, marka sidaas waa neef baa kugu filan adiyo inta ku raacsane ehelkaaga ah. Hadday xaasas badan yihiin iyo hadday hal mid tahay, carruurtu ha badnaato ha yaraato, hal neefoo adhiyaa kugu filan. Waxaa kalood heli kartaa in aad sheer garayso neef geel ah adigoo reerahaagii wata, neef geela toddobo qaybsanaysa inaad mid ka mida noqoto, ama neef lo'a qolo qaybsanaysa inaad toddoba mid ka mida noqoto, oo aduu reerahaagii wata aad halkaas gashana waa suroobi kartaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay neefka adhigaa wuxuu u dhigmaa subuc albaqara ama subuc muxuu ahaayey albaciir. Neefka lo'da ah wuxuu u dhigmaa toddoba meelood marka loo dhigo meel ka miduu adhigu u dhigmaa. Wakadalika geeluna waa sidaas waa. Ayib, taa waa aalkaaga iyo qaraabadaada ku raacsan waay. Laakiin ka warran haddaan idhaahdo aalna isuma nihin, ismana raacsanin, ajaanib baan kala nahay, ama qaraabo waxaanu nahay aan isla noolayn oo markaa aal aan isu ahayn, bal ka warran haddaanu isku darsanno hal neef oo adhi. Ya hal neef oo adhiyaan annagoo kooxa isku darsanaynaa, annagiiyo aalkanagiina waa ka wada gowracaynaa, ama labadanadaa iskaga wada gowracaynaa. Maya, sunnada nebiga kuma imaan sal lla alay slam. Waxa la wadaagi karo waa geela. Geela waxaa wadaagi kara neefka geela toddoba ruux, neefka lo'daa toddoba ruux baa wadaagi karta. Amaa neefka adhiga xadiis sida soo aroortay waxaa wadaagi kara waa nin iyo aalkiisa raacsan ayuu ku fillaanaya. Sidaasay axaadiistu tilmaamaysaa nebiga sal alla alay waslam. Waxaa inoo xiga inaan tilmaanno hilibka udxiyada see loogu talinaya. Ruuxa markuu udxiyada sameeyo hilibka waxaa u bannaan inuu qaar cuno, qaarna hadiyeeyo sadaqaysto, qaarna uu kaydsado dhigto ama oodkac Oodkaca ka dhigto ama murmuraha ka dhigto, siduu u kaydsanaba, ama ha kaydsado, qaar ha cuno, qaarna ha sadaqaysto. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi markuu hadyiga ka hadlayay, hadyigii adaaxidu waa isku axkaam dhow yihiin, fakuluu minha wa atcimuu albaa'isa alfaqiir, wax ka cuna midka dhibaataysanee faqiirkaana wax ka siiya, quudiya. Aayad kale waa kii ahayd fakuluu minha wa atcimuu alqaanica waalmuctar, wax ka cuna midka gacmaha hoorsanaya ee dawarsanayana wax ka siiya, waalmuctar midka waxoogaa is-ilaalinahaya oo waxba idin weydiisanaynin laakiin meesha ag marmarahay oo in la arka raba la fahmo, kaana wax ka siiya. Mid baahan baa jira oo xishoonahay oo wejigiisa aan rabin inuu dadka hor keeno oo raqda iyo meeshay taallo aan waxba weydiisanayn, laakiin meesha ka agdhowaanoo ha lagu fahmo uun dhih, almuctar kaasaa laga wada. Marka labadaba wax ka siiya, dadkaa baahanna wax ka siiya baa leeyahay. Xadiidka Salamatu bnu Akwac fii saxiixi Albukhaari wahayri baa nabigu sal lla lay slam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay adaaxida hilibkeeda, kuluu wa atcimuu wadakhiruu, cuna, qaar quudiya oo dadka siiya, qaarna kaydsada buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii lagu yidhi marka quudiya, axaadiisyada ka muuqata Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimo badan waxay leeyihiin cidda la quudinayo ee la siinayo hilibka inay fuqara yihiin shardi maaha, inay masaakiin yihiin shardi maaha, soo maa? Hadiyad baa loo bixin karaa dad oo waxaysta oo magac le baad haddaad rabto siin karta. Marka laazim maaha in fuqara iyo masaakiin la siiyo. Xadiidka Caaisha sidoo kale macnaha faa'iidaynayo oo nebigu sal lla lay slam yihi kuluu wadakhiruu watasadaquu. Ayib, isagana Muslim baa soo saaray. Culimmada axaadiista sida muuqata maynan kala qaadin, ma caddaynin qiyaasta aad kaydsan, qiyaasta aad cuni iyo qiyaasta aad sadaqaynayso. Laakiin culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa fiican inaad hilibka saddex meelood u qaybiso, meel sadaqee, meelna markaa dabka saaroo karso cun, meelna kaydso. Saddexdaasay u kala qaadeen. Maxaa halgee laga fahmayaa? Maadaama saddexdaba amar ku yimid laakiin aan qiyaasta la sheegin, in saddex meelood loo kala qaybiyaa fiican waay. Waxba laazim maaha, laakiin laazima, laakiin waa uun istinbaad iyo fahm culimo waay. Laakiin mid baa iyadana u baahan in la baraarujinno, marka hilibka adaaxida la kaydsan karo oo dhigan rabto, dhigan kartaay, waa markaynan jirin majaaco iyo gaajo iyo musiibo muslimiinta meesha aad joogto deggan ku habsatay. Hadday gaaja jirto oo dadku gaajaysan yihiin oo aafe iyo musiiba taagan tahay, markaasi waxba ma kaydsan kartid. Hilibka waa inaad waxna bixiso waxna cunto. Kaydkii baa markaa meesha ka baxay. Xaggee laga qaadanayaa? Nabigeenna sal alla alay wasalam alaleha waxaad kaydsan kartaa saddex beri waxaad cuni karto, saddex beri wixii ka badan ma sii kaydsan kartid, oo waxaa la rabaa dee musiibada iyo gaajada muslimiinta haystahay inaad wax kaga qabato. Saas way macnaha. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Salamatu bnu Akwac, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man daxaa minkum falaa yusbixanna bacda haaliatin wa fii beyti minhu shay. Waxaa jiray xilli magaalada Madiina abaara ka dhaceen, dad reebaadiye oo marka xoolihii ka dhammaadeen baa magaalada soo degay, way ku soo qaxeen. Marka gaaja dhacday, xilli udxiyaa bay ku soo hagaagtay, xoolihii baa la qashay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ciddii neef udxiyaa qalay saddex beri markay soo wareegto gurigiisa yaysan wax oolin udxiyadii ka mida. Saddex beri wixii ka dambeeya waxba yaysan kuu oolin. Falama kaana alcaamu almuqbil, sanadkaa sanadkii ku xigay markii la gaadhay, sanadkaas sidaasaa wixii loo bixiyey abaartii lagaga baxay, sanadkii xigay markii la gaadhay baa waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, nafcalu kamaa facalna fi alcaami almaadi, sanadkii hore sidaan yeellay miyaan haddana yeellaa oo saddex beri wax ka badan ma kaydsan karna miyaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, kuluu waatcimuu wadakhiruu, maya ee cuna, qaar kaydsada qaarna baxsada. Maxaa yeele faina dalika alcaama kana fi nnaasi jahdun faaradtu an tuciinuu fiiha. Sanadkaa hore dadka dhib baa haystay oo gaajaa jirtay oo abaariya rafaad baa jiray, inaad dadka caawisaan unbaan ula jeeday buui. Laakiin abaarihii hadday meesha ka baxeen, Khiyaar baad leedihiinoo waxna baxsada, waxna kaydsada, waxna cuna. Waa xadiiska ay u deliishadaan culimmada qaar ka midihi, ay leeyihiin ninka taajirkaee xoolaha leh markay musiiba dhacdo ummadda gaaja ku habsato, xoolaha uu haysto waxaa ku waajibaya wax ka badan sakada. Aafadan iyo gaajadan dhacday inuu wax ka qabto laazim bay ku tahay. Hadduu ka qaban waayana maamulka markaa dhisan waa inuu xoog kaga qaado, baryo maba ahaba, waa in laga qaado. Saas way macnaha. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid muttafaq calayhi. Su-aasha xigtaay waxay tahay iyadana inuu ka jawaabno u baahan hilibka udxiyada. Waxaan nidhi qaar cun, qaar kaydso, qaarna baxso. Ayib, haddaan iibsada ka war, qaar haddaaban kawaanka geysto o idhahdo hala ii iibiyo, ma soconaysaa? Maya. Xataa iska dhaaf inaad hilibka iibsatee, haragga neefka ma iibin kartid. Ya shay neefka ka mid ah ma iibin kartid. Xataa midka neefka kuu gowracaya ama haragga kaaga saarahaya, ya ujuuradiisii kama dhigi kartid neefka qayb ka mida. Sida hadda maalan laga sameeyoo kale meelahan xoolaha lagu qalo, soo maha? Meelaha xoolaha lagu qalo markuu neefka kuu qalo waxaad leedahay haragga qaado, caloosha qaado, madaxa qaado, ha adeerina kala reeb, inta saafidan adugu waad soo qaadan, soo maaha? Tan ma soconayso. Ninka neefka kuu gowracay, ka kuu qalay, waa inaad ujuuradiisa gooni u siiso, soo ma? Neefka oo dhan iyo wixiisiina waa inaad sadaqayso, waxna aad cunto, waxna aad kaydsato. Saas way macanaa, leanna iib ma galo. Waxaa tilmaamaya xadiidka Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu, wuxuu leeyahy nabigaa i diray sal alla alay wasalam, markaasaan hadyigiisii baan u taagnaa. Wuxuu ii amray nabigu sal alla alay wasalam xoolihii markaan qalay hilibkoodii inaan qaybiyo. Kadibna wuu i amrayoo xoolihii aan qalay haraggoodii, saantoodii iyo weliba reeriyadoodii bixi buu rasulku sal lla alay sadaqee. Riwaayo kale waxay leedahay walaa uctiya calayha shay-an fii jizaaratiha, qalideedii iyo gowraceedana wax neefka ka mida inaan ku bixiyo waa ii diiday. Yaani shay neefka ka soo jeeda kii qalayay inaan siiyo oon uga dhigo ujuuradiisii waa diiday buu rasulku sal lla lay slam. Waxaa la rabaa haddaad doonto ku sadaqayso markaa kadib, haddaad doonto isagaaba ku sadaqayso, laakiin ujuuraha uga dhigin, ujuuradiisa gooni u sii markaa kadib, ama isaga ku sadaqaysa ama cid kale ku sadaqaysa ama adigu soo qaado, yani cun ama sidaa doonta ka yeel. Bukhaari baa wariya xadiidkaa isaga. Ayib, haddii la yidhi kii hadyiga udxiyada qalayay neefka wax ka mida ma iibsan karo, waxna ma dhaafsan karo, kii qalayna ujuuro uma siin karo, haddii la yidhi kii isaga la siiyey hilibka ma iibsan karaa? Anugu neefka ma qalin, laakiin waa la ii keenay, dariskaa ii keenay, saaxiibka baa ii keenay, waana hilibkii udxiyada ahaa, suuqa ma geysan karaa, ma iibsan karaa? Jawaabtu waa ha. Ya adiga haddii lagu siiyey ama iibso ama cun ama saa doonta ka yeel. Kaan iibin karin waa kee? Ya waa neefka, ninka neefka qalay waay ee Ilaahay ugu dhowaaday ee qurbaanka ka dhigtay. Maxaa yeelay shay qurbaanoo Ilaahay loo la siiyey oo Ilaahay loo bixiyey maa mar labaad gadan karta adiga? Maya, waa saas way macnaa. Laakiin ruuxa la siiyey isagu waa iibsan karaya, ayb wuu gadan karaya, laakiin wuxuusan ka gedi karin isaguna dadka ka iibsanaya kama dari karayo kii qurbaanka lahaa. Ya hilibkiiba haddaad muxuu ahay hebel siiso oo kii aad siisay laftiisa kawaan u dhigto ood adigii aadood kawaankii ka soo iibsato, ya waa dariiq dheer, soo ma? Lama ogola. Sababtu maxay tahay? Waxyaalaha Ilaahay dartii loo bixiyo sinaba kuguma soo noqoto, laa can ariiqi beec iyo iib kuguma soo gasho, soo ma? Walaa siisma kuguma soo gasho, allahuma inuu dhaxal kugu soo celiyo mooye. Waa kii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa, xadiidkii saxiix Bukhari iyo keyrkii, faraskiisii, faras uu lahaan jiro aad u qiimo badnaa buu nin siiyey, ku duulaan tag buu oo jihaadka ku gal. Faraskii wuxuu arkay maalintii dambe dayacan oo suuqa yaalla oo qiimo rakhiisa lagu iibinayo. Markaasuu yidhi, rasuul Ilaahayow, faraskaygii qiimaha badnaa ee ninka siiyey een ku dagaaltag suuqu yaalla waana rakhiis, ma soo iibsada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, maya, ma soo iibsan. Maxaa yeelay laysa lana mathalu saw, Tusaale xun ma lihin annaga haddaan muslimiintana. Ya alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Wuxuu Ilaahay dartii u bixiyey iyo hibadiisa ninka dib ugu noqday wuxuu la mid yahay sida ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale waay. Saas daraaddeed sadaqadaadaad iib walaa bixin doona dib ha ugu noqon. Marka haddii hilibkaagii oo la iibinaya aad aragta dib ha u iibsanin. Haddii dib laguu siiyana, ya haddii dib laguu siiyo ka war aan lagaaba iibininba, kaba daran haddii iib la diiday siin xaggay joogtaa? Wixii waa kaa baxay, waa kaa baxay. Wabillahi tawfiiq. Waxaynu ku gebagabaynaynaa kelimadeenna insha Allahu tacaala iyo axkaamtaasi udxiyada, masaladii dhowr goorna aan baraarujinnay oo ahayd ruuxa doonaya inuu udxiyeeyo bisha Dilxija markay dhalato oo la arko ama ay si un ku sugnaato laga bilaabo ilaa uu udxiyadiisa ka qalayo, timihiisa iyo cidiyihiisa iyo jidhkiisa inuu wax ka gooyo looma ogola. Xadiidka Umu Salama macnaha tilmaamay radia allahu tacaala canha, waxay tidhi nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddaad aragtaan bisha Dilxija, lafdi kale idaa dakhalat alcashru, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiinna uu markaa rabo inuu udxiyeeyo oo uu doonayo ku talagashan yahay inuu wax qalo, falyumsik can shacarihi wa adfaarihi, ha daayo oo ha ka gaabsado cidiyihiisa iyo timihiisa. Axmed iyo Muslim baa wariya. Lafdi kale wuxuu ahaa falaa ya'khud min shacarihi wa adfaarihi shay-an xataa yudaxiya, cidiyihiisa iyo timihiisa wax ka mida yuusan taabanin oo goynin ilaa uu ka udxiyeeyo. Jidhkiisaba yuusan waxba ka goynin. Riwaayo kale waa falaa yamas min shacarihi walaa basharihi shay-an, jidhkiisa wax ka mida yuusan jarin. Marka waa inaad haddaad udxiyeynayso aadan taabanin wey macnaha. Ayib, su'aal baa imaanayso dhahaysa: bal ka warran haddii markii hore kuma talagelin, laakiin bishu markay 5 marayso ama 6 marayso oo dhexda la marahay baan go'aansaday inaan udxiyeeyo, markii horena talagalkayga ma ahayn. Marka aad talagalkaaga ay noqoteed go'aansatay wixii ka bilaawda ayaan lagu ogolay inaad jidhka wax ka goyso. Intii ka horraysay eedan ku talagashanayn waad goyn kartay, leanna maxay ku xidhan tahay? Xukunku wuxuu ku xidhan yahay doonitaanka udxiyada, goormaad doontood go'aansatay, markaasaa lagu leeyahay wixii in wakhtigaa ka bilowda ha goynin oo iska ilaali wey macnaha. Ayib, xukunkaasi inaan cidiyaha iyo jidhka waxba laga goynina wuxuu khaas ku yahay ruuxa udxiyeynaya, laakiin ka laga udxiyeynayo asagu ma khusayso. Maalan adaa neef qalaya, waxaad rabtaa inaad neef qasho, ehelkaaga iyo carruurtaada iyo xaasaskaaga inaad ka qashana waad rabtaa. Adiga doonaya inaad qashay ee go'aansaday inaad udxiyeyso yaan laguu ogolay inaad jidhka wax ka goyso. Laakiin kuwaad ka udxiyeynaysa, kuwa aad ka qalayso, ayaga ka warran, ayagu way jari karaan. Ya ayagu timahoodii way jari karaan, wax xuguma ayaga ma qabanayo. Ka aan loo ogolayn waa midka udxiyeynaya ee wax qalaya, kaasaan loo ogolayn macna. Ayib, laakiin ehlibeytka iyo ma qabanayso, oo nabigu sal lla lay waslam wuxuu yihi wa araada axadukum an yudaxiya, lafdigaa laga qaadanaya. Ta kale nabigeenu sal lla lay waslam aalkiisa iyo qoysaskiisa markuu ka udxiyeynayey muusan u sheeginoo ma dhihin war waan idinka udxiyeynayaaye timaha iyo cidyaha iyo waxba ha ka goynin, nabigu ma dhihin, kama reebin. Meesha waxaa laga qaadan marka xukumkan wuxuu khaas ku yahay ruuxa udxiyeynaya, amaa dadka uu ka udxiyeynayo ayaga ma khusayso. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala ku gabagabaynaynaa. Waxaase dheer, haddii aad ku talagashanay inaad udxiyeyso, adoo ku talagashanna aad cidyihii jidhkii goyso, ma kafaaraa kugu laasimaysa? Towbadunbaa laga rabaa, khalad baad gashay, inaad udxiyaysana kuu diidi mayso, laakiin khalad baad gashay, Ilah ii dembi dhaaf, udxiyadiina la imow. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Gudaheedii uga jawaabay. Sheekhana salaan kadib wuxuu leeyahay Soomaalidu xoolaha way suntaan oo dhigaha ayay ka sumeeyey, macnaha ka sumad uga saaraan. Ka waran, ma laga udxiyin karaa xoolahaas sumadda loo sameeyey?
Sumadda neefka la sumaday haddayna dhegtiisa wax dhiba u geysan, ayna dilaacinin ama aynan jarin, Ee uun tahay uun calaamad ku taalla, waxba yeeli mayso, waa lagu udxayn karaa, waa lagu udxiyayn karaa. Way jirta waqtigii nabiga sal lla lay slam xoolaha waa la sumadi jiray, marka wax dhiba male. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Saciidkan wuxuu leeyahay xoolaha sidoodaba xiniinyaha ma laga tumi karaa?
Soo hadda xadiiskii nabiga maynaan ku marayn sal alla alay wasalam, neef xiniyaha muxuu ahaaye la dhufaanay buu nebigu sal alla alay wasalam yuu ku udxiyey, soo ma? Marka way bannaantahay. Sababta maqsuud sharciyaa laga leeyahay. Maqsuudka sharcigaana waxa weeyaan neefka marka xiniyaha laga tumo ama laga saaro waa hilibaystaa, hilibkaasaana maqsuudka ah. Baynamaa neefku markuu xiniyihiisa qabo labna yahay waa qooqaya, hadduu qooqana waa caatoobaya. Ya yaani xoole iyo bini aadama ruux markuu qooqan yahay waa weydsamaya, soo maa? Marka waxaa kaloo gaadha neefku markuu qooqo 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 qooqiisu bato, hilibkiisu wuxuu noqonayaa tahar buu noqonaya, isaga dhanba wax adagoo qallafsan buu noqonaya. Marka maqaasidaasaa ku jirto way samayn jireen waqtigii nebiga iyo kadibba waa la samayn jiray xoolaha in raganimada laga dilo si hilib macaan uu yeesho, hilib fiican uu fuulo. Way bannaantaha marka wax dhiba male. Nacam.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay sheekh anoo jooga Nairobi ee Soomaaliya qof ma u wakiilan karaa udxiyada?
Haa, waad u wakiilan kartaa. Soomaaliya, qaxootiyada dibadda, meeshaad rabto, meel alle meesha adiga aad kula qumanaata ruux jooga waad wakiilan kartaa, iga udxiyo waad dhihi kartaa, wax diidaya sharcan ma jiro. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, xadiidkii hadda yamshi fi sawaadin waya'kulu fi sawaadin wayandur fi sawaadin buu rabaa in waxir loogu celiyo macna ahaan.
Hadda markii baan fasirnay soomayn. Yacni yata'u fii sawaadin, qoobabka uu ku istaagahayo waa madoobaayeen. Wayanduru fii sawaadin, isha uu wax ku fiirinayana way madoobe, bimacnaa waa indha kuuleyn, indhahana waa madoobe. Muxuu ahaa?
Waya'kulu.
Waya'kulu fii sawaadin, afkana waa ka madooba, intanaa madooba, afka gudaha maaha, intan baa madoobe macnaha. Wayabruku fii sawaadin, ya yani markuu fadhiisanayana meesha uu ku fadhiisanayo way madoobay. Neefku markuu fadhiisanayo meesha uu dhulka dhigo ayaa iyadana madoobay. Marka waa uun neefkiibuu tilmaamayaaye, haddana ee wax hadda mudnaanahoo neef madmadow raadi lagu leeyahay maaha, neef gargaran oo madmadowgaa leh doondoon lagu leeyahay maaha, wax xuguma ku xidhan ma jiro. Laakiin wuxuu tilmaamayaa uu neefkii nebigu gowracay sal alla alay wasalam siduu u ekaa, inuu meelahaasi madmadoobaayeen. Nacam.
Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, hilibka udxiyada deris gaala ah wax ma laga siin karaa ee aan waxba haysanin? Su-aasha labaad wuxuu yidhi wanqalka meesha aan joogo meel aan ahayn ma ku wanqali karaa?
Masaladaas waxay farac ka tahay sideedaba gaalada wax ma lagu sadaqaysan karaa? Jawaabtuna waa haa. Hadduusan gaalkaasi markaa xarbi ahayn, dagaalkugula jira, waad ku sadaqaysan kartaa. Laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Aayaddaas xaggay ku timid? Yah, fii suurati albaqara, aayaadkii ka warramaya sadaqada, aayadaha ka horreeyana sadaqaday ka warramayaan, inta ka dambaysana sadaqay ka sii warramaysa. Aayaadkii sadaqada ka warramaya baa waxaa la dhex dhigay laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Adiga hanuunintooda malihida, ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Xadiid baa ku yimid, waxaa laga wadaa kuwa aan muslimka ahayn ee gaalada laftooda waxbaa lagu sadaqaysan karaa. Aayadda qur-aankuna waa midda tilmaantayo, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ixsaan inaad u samaysaan alla idiin diidi maayo. Marka sidaas daraaddeed waa lagu sadaqaysan karaa, oo fii kulli kabidin ratbatin sadaqa, waa kii nabigu sal lla alay slam, beer kasta oo qoyan oo nafi ku jirta waay sadaqa iyo ajir baa laga helaya. Marka waa ku baxaysaa wixii khaasoo shareecadu uu muslimiinta ku khasistay mooye, laakiin waxbixinta iyo sadaqaadkaa guud waa la siin karay. Hadduu deriskaaga gaalo ka mid yihiin waad siin kartaa.
Oo muxuu ahaayey udxiyada hilibkeeda waa la siin karaa, wax diidaya sharcan ma uu jiro. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilkan: muxuu yahay farqiga u dhexeeya sadaqo iyo hadiyad?
Sadaqo iyo hadiyad way kala guda wen yihiin. Sadaqo waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay dartii loo bixiyo. Hadiyaddana waxaa la yidhaahdaa, ya hadiyaddu waa sadaqo uu ku jiro nooc ikraam ah, ya nooc ikraama ruux. Hadiyadda qaarna waxaa loo bixiyaa baahi, yani waxaan ujeeda waxaad bixinayso mar waxaad u bixisaa ruuxa nixid aad u naxaysa iyo naxariis iyo baahi baa loo bixiyaa oo maqsuudku waa kaa. Marna waxaa loo bixiyaa ikraam iyo sharfid, qadarin ruuxan aad ku qadarinayso, ya baa loo bixiyaa. Marka waxaa la yidhahdaa hadiyad baa la yidhahdaa, soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeenna sal lla alay waslam sadaqada iyo ma cuni jirin, laakiin hadiyadda wuu qaadan jiray, soo ma? Hadiyaddu waa ikraam, waa nooc sharfid ah, waa nooc qadarin ah baa la socoto. Dadka aad qadarinaysaa la siisaa, yaa la siiyaa oo lagu maamuusaa. Sidaas daraaddeed sharaf bay xambaarsan tahay. Laakiin sadaqadu markay iska unbaahi tahay waa sadaqo, iyadana waa la dhihi karaa, hibana waa la dhihi karaa, macaanidaasay leedahay. Wallahu aclam. Wanqalka muxuu ahaa su-aasha ku saabsan?
Ma ku wanqali karaa meelaan meeshaan joogo meelaan ahayn?
Haa, meesha ilmuhu jooga meelaan ma lagu wanqali karaa? Wax diidaya iyadana ma jiro, wax nas sharci ah oo dhahaya meesha ilmuhu ku dhashay wanqalkaa lagu khaas yeelo ma jiro. Walaslu waxa weeye inay iska bannaan tahay oo meeshaa meelaan ahayn la geyn karayo waay. Wallahu aclam.
Walaasha hadaa u tagaysid Soomaaliya, waqtigana uu difference yahay, adoon weli tukan ama reer galbeedka Soomaaliya, marka waqtigiina aad difference uu yahay, maybe 8, 7 hours inay difference tahay.
Waxaa su-aal weeye oo dad baa ka soo diraya buu leeyahay, dibadaha ka soo dira oo Africa usoo dira ama Soomaaliya udxiyadooda, salaadana waan ka horraynaa oo laga yaabo 12 saac ama ka badan bay naga dambeeyaan Maraykanka oo kaliya. Marka annaga markaan ka hor tukanno, udxiyadii ay soo wakiisheen la qalo, waxay noqonaysaa iyagoon tukanin intoodii la qalay, soo ma? See la yeelaa waay? Allahu aclam, wax ka hadlaya ma arkin, laakiin si laysu waafajiyo maalinta labaad ee 11aadka in loo qalaa roon, yaani si looga baxo waxoogaa ishkaalka looga baxo. Laakiin culimada meelay kaga hadlayaan ma arkin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.